Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan gaarka ah gebi ahaantiisba waxaynu ku eegaynaa daahfurka xafiiska Jubbaland ee Minnesota oo si rasmi ah xarigga looga jaray. Daba daawadayaal, dabcan xafiiskan waxa uu qaban doonaa adeeg badan oo kala duwan, balse fursadaha adeeg ee laga filaya xafiiskan waxaa ka mid ah taageeridda xarumaha agoomada ee Jubbaland, kobcinta agabka caafimaadka iyo weliba kabidda dhaqaalaha Jubbaland. Haddaba daawadayaal, waxaa lagu maamuusay inuu xafiiskani cusub xarigga ka jaro wakiilka Jubbaland u jooga Minnesota ee Cabdiwahaab Maxamed Daahir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isugu nimid maanta inaan daah furno xafiis aynu ugu magac darnay Jubbaland Foundation.
Daawasho wacan daawadayaal.
Waxaa isla meesha ku yaalla xafiiskii Jubbaland office in North America ayaa ku yaalla qaybtiisa Minneapolis. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynaynaa sida qiimaha badan ee aad maanta noogala soo qayb gasheen xafladan daafurka ah ee xafiiska aynu ku furayno. Waan idin mahad celinaynaa dhammaan odayaasha, ugaasyada, caaqiliinta, state auditor Rebecca, dhammaan profesorada, dhalinyarada iyo haweenka iyo dhalinyarada yaree nagala soo qayb galeen. Marka welcome baan idin leenahay. Marka dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa ambassadorka, wakiilka Jubbaland State, Cabdiwahaab Maxamed Daahir ayaan ku wareejinaya.
Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin jaaliyadda reer Jubbaland ee kasoo qayb gashay maaragtay daahfuridda xafiiska Jubbaland. Waxaan sidoo kale si khaasatan ugu mahad celinayaa elected officialska Rebecca Aro iyo Cabdi Warsame. Waxaan ugu mahad celinayaa maaragtay xafiiska ay soo booqdeen, ay nagala qayb qaateen furitaankiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan maaragtay xaflad aanu maaragtay kaga warbixinayno xafiiskan iyo wuxuu qabanaya aan gadaal hoolka aan ku samayno. Marka waxaan jecelahay inaan tour idin siino, xafiiska aan idinku wareejino, kadib aynu maaragtay u gudubno hoolka, ku qadayno, qadada ka dambena xafladda aan furano. Mar labaad waan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah dhammaantiin ee maalin weekend ah oo sabti ah oo runtii maaragtay qof walba oo dan khaas ah maaragtay uu lahaa oo u huray dadkiisa iyo inuu maaragtay howlahan wanaagsan aan dardar gelinayno uu ka qayb qaato. Asalaamu calaykum.
Mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Jubbaland ee gobolka Minnesota iyo madaxweynaha jaaliyadda oo walaalkay Cabdiwahaab oo maantay invitationkan noo soo gudbiyey. Ka cadayna inaan noqon doono the first member of jaaliyaddan, the first paying member of jaaliyadda. Waana insha Allah waana u volunteer garay doonaa, waana la shaqay doonaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana jaaliyaddii ugu horreysay oo xafiis saan u qurxoon iyo xaflad saan oo kale samaysa. Marka taasna waa ku mahadsan yihiin. And now I will introduce Rebecca Oro.
Thank you. Is it okay if I speak in English? Sure. You don't want to hear my Somali. Assalamu alaikum. Yes. I want to thank you for letting me be here today to celebrate the opening of the Jubaland Foundation offices. This is a huge deal. It's a place where the diaspora from Jubaland can come, when new people who come to Minnesota can come to learn about our state, to learn about how to be successful, how to access services, who their neighbors are. And so I'm really excited to be here to be a part of this, and I look forward to coming back and visiting and the important work that you may be doing over in Jubaland as well, getting resources to people over there. So hopefully over time it will be a much more stable region and people can thrive and be safe. And so thank you.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta ka soo qayb gallo oo aan isugu nimaadno xafiiska ay inoo fureen dhallinyarada jaaliyadda Maanasoodho ee reer Jubbaland ee uu u yahay madaxweyne Cabdiwahaab Maxamed Daahir. Waxaan leeyahay jaaliyadda reer Jubbaland, wax lagu farxo yaa maanta u yeelatay inay ka soo qayb gashaba. Halkaas horay uga sii socda, ku dayasho wanaagsanna hala idinkaga daydo Soomaalida in aad dalkiinnii hooyo ku caawisaan jaaliyaddiinna qaaliga ah.
Idinka oo runtii shacab qiimo badan ah oo horeyna tallaabooyin fara badan oo qiimo badan u qabtay, haddana halkaa waxaanu rajaynaynaa inaad hore uga sii socon doontaan. Aad baadna u mahadsantihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn inoo ah ama si gaara ii ah, aniga waxaan deganahay magaalada, maxaan ku irahdaa, Rochester. Wakti dheer baan usoo raacay, maxaan ku irahdaa, inaan xafiiskan furitaankiisa ka qayb galo, taas oo ah farxad weyn oo, maxaan ku idhahdaa, aan la koobi karin anigu shakhsi ahaan ii ah, guud ahaanna jaaliyadda Jubba hogaaminaya arrimaha, maxaan ku idhahdaa, stateka Jubbaland State, taas oo aan filaya dad badan oo jecel inay ku dayan doonaan sida xafiiska hadda uu, maxaan ku idhahdaa, hormuudka ugu noqtay. Waxaanan rajaynaynaa Soomaalida kalena inay ku dayan doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa waxaa ii ah, dhammaan waa salaamayaa Soomaalida meel kasta oo joogto, maxaan ku idhahdaa.
Aad iyo aad baan anigu waxaan u imid inaan idin tahandeeyo. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay ku dayato. Waxaan rajaynaa maalin maalmaha ka mid ah khudaarta ka baxda Jubbaland.
Asalaamu calaykum. Hadal waa la dhameeyey. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay caawa in la furayo xafiiska Jubbaland.
Wakiilka Jubbaland ee North America, Cabdiwahaab Daahir, ayaa maanta daahfuray xafiis cusub oo ay Jubbaland ku yeelanayso gobolka Minnesota. Daahfurka xafiiskan ayaa iyaguna waxaa kala soo qayb galay jaaliyadda ka soo jeeda Jubbaland ee degan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul iyo nawaaxigooda. Halkaana waxaa laga soo jeediyey daahfurka xafiiskan hadallo lagu soo dhoweynayo laguna mahadcelinayo guddoomiyaha Cabdiwahaab Daahir. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud ayaa isna khadka taleefanka uga soo hambaliyeeyey, waxaana ka mid ahaa khudbadihii kala duwanaa ee halkaa laga soo jeediyey sida tan.
Ladies and gentlemen, we are very excited that you are here on the ceremony of Jubaland Foundation. We wanted to make sure that you have great ideas of the foundation. I would like to invite our friend, strong supporter of Jubaland, Rebecca Aro, please.
Well, thank you very much. I just want to say that I'm very, very honored to be here today, to have been invited to celebrate this joyous occasion, to have this office open, to serve the Jubaland diaspora, and to do good work over in Jubaland. So, because again, unity is really the most important thing, and I've learned that serving in public office. We're stronger together when we work together, when we play together, celebrate together. And so anyway, I am very proud to be your state auditor and look forward to continuing to work with the community. And if I can ever be of help, please let me know. But I look forward to coming back here and hopefully being parts of other events. Have a great day.
Thank you again. The second person I'm going to invite is Abdi Warsame, Councilman Abdi Warsame. Please welcome.
Asalaamu calaykum walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaa kasoo qaybgalka xafladdan. Anigana sharaf bay ii tahay maanta inaan idinla joogo oo aan kasoo qayb galno, maxaa la dhahaa, furitaanka xafiisyada Jubbaland Foundation. Sidaan iri, walaalkay Cabdiwahaab oo Kismaayo 4 bilood ka hor kasoo laabtay ayaa wuxuu noola yimid fikradda ahayd in xafiis jaaliyadeed laga furo gobolka Minnesota. Maantana 4 bilood ka bacdi xafiiskii waa la furay, mahal hay-addii waa la register gareeyey, waana wax aad iyo aad loogu farxo, dhiirigelinna u ah annakoo dhan inaan wax qaban karno sidaan oo kale. Aniguna sidaan idhi, waxaan noqonayaa qofka ugu horeeya oo ka mid noqdo hay-addan oo contributing ka mid noqdo oo lacag xataa ku bixiyo hay-adda intii membershipka ay tahay. Waxaana rabaa aan kana codsanayaa shacabweynaha magaalada mataanooyinka degan Minneapolis iyo St Paul inay ayakuna ka mid noqdaan, ayna taageeraan oo maxay ahayd dadkeena Soomaaliya jooga waxaa tarno, jaaliyaddeena inta joogtana aan wax qabsano. Marka waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you. Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan erayo gaagaaban idhaahdo, waa muhiim haddii aanu nahay bulshada Soomaaliyeed ama bulshada East Africanka degan magaalooyinkan mataanaha, haddii aan isku xidhnaano in aanu nahay dad la kala jebin karin, dad la kala qaadi karin. Again, Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa kaloon rabaa inaan idinku soo dhoweeyo xafladan daahfurka ah.
parts bay ahayd. Mid waxay ahayd xafiiskii daahfurkiisii iyo at the same time annagoo macnaha at the same time daahfurayna hay-ad Jubbaland Foundation la yidhaahdo oo nugu talagalnay inaynu waxqabad kula nimaano. Ajendaha presentationkani wuxuu noqon doonaa what is about Jubbaland. Horta Jubbaland maxay tahay, progresska la sameeyey so far, horumarka iyo isbeddelka dhacay so far dhinaca security-ga, dhinaca politicska, siyaasadda, dhismayaasha iyo waxqabadka dhulka ka jira so far, diasporadanada, jaaliyadanada North America ka jirto, iyo fursadaha la isku daro. Saddexdan gobol ee Jubbooyinka ah ee maamulka maanta yeeshay waa meesha ugu quruxda badan ee maanta dhulka Soomaalida lagu faani karo. Waxaa dhex mara webigii dheeraa ee Jubba ayaa dhex mara. Waxaan anagu caan ku nahay, sidaad ogtihiinba, gobolkanaga hadday tahay wax soo saarka dhinaca beeraha at the same time iyo dhinaca livestocka iyo xoolaha nool. Waa saddex gobol: waa Gedo oo ah lix degmo, waan soo saari doonaa afar degmo, iyo Jubbada Hoose oo iyaduna ah shan degmo. Waa total of 15 weeye. Maxay qabteen so far? Waxay qabteen so far, kow, in la xoreeyey two third, laba saddex meel marka loo dhigo gobolka intuu baaxadiisu yahay, in laba meel maanta ay xor tahay. Yaa laga xoreeyey? Al-Shabaab. I think waan ognahay for a very long time, for a very long time waxaan ahayn lahaystaan ahayn, dadkanagu maysan lahayn freedomkii Ilaahay uuna siiyey, macnaha Soomaaliya qarannimadeedii ay kusoo jirtay for a long time waana laga qaaday. Shabaab baa wadankii haystay, waxay doonaan bay ka yeelayeen. Tii ugu dambeysay hadda maalin hore Gaarisa ka dhacday ayaaba tusaale inoogu filaa baan u malaynayaa. So two thirds of gobolkii ayaa maanta xor ah. Waxaa la sameeyey booliiskii oo maanta ka howlgala magaalada Kismaayo iyo inta dhulka xorta ahba. Ciidamadii markii hore maleeshiyooyinka ahaa, ilaa iyo afar maleeshiyooyin oo isku tegay oo isbahaysi sameeyey ayaa la empower gareeyey, waxaana laga dhigay inay noqdaan ciidamo dhaqan celin lagu sameeyey oo maanta ka howlgala gobolka Jubbaland. Dhinacii siyaasadda waan ognahay, waxaan aada ugu hanweynahay madaxweynahanaga Axmed Maxamed Islaam. Can I give a applause? Waxaan leenahay laba madaxweyne ku-xigeen, sidaad ogtihiin. Generaal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Thank you. Waxaa kaleeto isna aan nasiib u yeelanay inaan yeelano madaxweyne ku-xigeenka labaad oo ah Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo uu maanta nala joogo wiilkiisii Ibraahim Cabdiqaadir, waa ninka meesha taagan wey. Waxaa kaloo maanta isna aan nasiib u yeelanay official ah inay soo magacaawdo stateka Jubbaland, oo ah ninka xafladani iyo xafiiska inteeda badan maalgeliyey, nasiib aan u yeelanay inuu isagu la-aantiina aanan samayn kari lahayn, Cabdiwahaab Maxamed Daahir oo ah wakiilkii. Dhinacii executive branchigu, dowladdu saddex qayb bay u qaybsan tahay. Any kind of government, hadday tahay America ama Soomaaliya ama Kenya, dowladdu waa saddex qayb. Waxa weeye waa executive, waa qaybta fulinta. Qaybna waxa weeye waa legislative, qaybtii sharci dejinta iyo baarlamaankii. Qaybna waa judiciary weeye. Marka waxaan nasiib u yeelanay, kow, inaan create la sameeyey qaybtii fulinta ee ahaa wasiiradii iyo cabinetkii iyo maxaan ku dhahaa governoradii in markii hore lagu guulaystay. Waxaa kaloo la dhameeyey ama weli hawshiisu maalinba in laga qabto ay tahay dib u heshiisiintii. Dadkani 25 sano ayay islaynayeen, dhibaatooyin badan ayaa Soomaaliya ka dhacay. Marka reconciliationku wax dhammaanahaya ma aha, bar intiisii badneed way dhammaatay. So reconciliation processkii intiisii badneed way dhammaatay, wayna weli way sii socotaa. Waxaa marka ayaduna lagu guulaystay, maamulka markuu dhismayay cadowyo badan ayuu lahaa, specifically federal governmentigu 100% lamaana soconin, in iyaduna xiriir fiican aan yeelano oo cultivating good relationship with the Somali government. Maanta waxaad arkayseen in Madaxweyne Xasan Sheekh intaasoo goor uu Kismaayo ka tegay, intaasoo goor macnaha isagii uu jaamacadda Kismaayo tegay, khudbooyinkiisina waan dhagaysanay. Waxaa kaloo iyaduna mudnaan leh oo in la sheega ah, even though aan anagu appreciation badan u hayno dowladaha dariska ah sida Kenya iyo Ethiopia oo kaalin lixaad ka kaalin libaax ka qaatay dhismaha maamulkan Jubbaland, but at the same time waxaa kaloon helnay in dhammaan international communitygu ay recognize gareeyaan maamulka Jubbaland dhismihiisa.
Infrastructure development, dowladii ma shaqayn karto haddaysan lahayn infrastructure. Infrastructure waxaa la dhahaa anything oo waxyaalaha asaasiga u ah in shacabku uu ku shaqeeyo. Waxaa ka mid ah in dib u dhis lagu sameeyey dhammaan xafiisyadii dowladdu ay ku shaqayn lahayd, sida Villa Kismayo ayaa jirta oo sida Fawziya iyo Canab markay tageen ay ahayd meelihii ugu horreysay ee macnaha lagu marti qaaday, ayna soo arkeen, indhahooda ay kusoo arkeen, ahna qasri aada u qiimo badan, qurux badanna. Ninkii tagay unbaa garanaya Kismaayo. Anugu weli maanan tegin, nasiibka maanan helin. Waxaa kaloo la dhamaystiray gurigii baarlamaanka, waxaa la dhamaystiray headquarterskii wasiiradu intii hadda macnaha la magacaabay ee shaqeynhaya, xafiisyadoodu way dhamaystiran yihiin. Cisbitaalka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu guuleystay in Kismaayo isna laga fuliyo oo uu maanta ka howlgalayo. Waxaa la sameeyey police headquarters, dekaduna waa la dayactiray, at the same time airportkuna waa la dhamaystiray, oo haddaad maanta u baahan tahay inaad Kismaayo u duusho, waa tegi kartaa. Now North America, Jubbaland diaspora North America. Annagu saad ogtihiinba and waxaynu nahay one of the most powerful and diasporas oo magaaladan ka jira. There is estimated, waxaan u malaynayaa ilaa iyo boqolaal kun ayaa lagu qiyaasaa dadka reer Minnesota ee Soomaalida ah. I think inaan noqono one of the powerful diasporas oo ka jira ayaan u malaynaynaa kulley annagu saan ognahay. Waxaan leenahay academics baan leenahay oo rag badan oon hadda arkahayo hortayda fadhiya, professoraa ku jira, masters baa ku jira, undergraduates baa nagu jira, all the academic levels ayaa nagu jira. Ninkii noo xiriirinayay xafladani waa assistant head principal weeye, school buu principal ka yahay. So we have all kind of different diasporas oo wada academics ah ayaynu leenahay, legal and medical professionals ayaynu leenahay, and waxaynu leenahay businessmen and women oo maanta businessyadoodu ay yihiin businessyooyinka ugu barwaaqaysan ama ugu wanaagsan magaala statekan Minnesota. Religion leaders ayaynu leenahay and elected officials ayaynu leenahay, and at the same time and service opportunitieska. Marka annagu haddaynu nahay marka foundationkan maanta aynu daah furaynay iyo xafiiska Cabdiwahaab uu madaxda ka yahayba, the first project aan rabno inaan fulino ayaa waxaa ka mid ah kow in magaalada Kismaayo aan ka hirgelino orphanage center and rug and agoonta Kismaayo. For 25 years dadkii isleynayay, aabayaal badan baa dhintay, hooyooyin badan baa dhintay, ilmo badan oonan maanta aabayaashood aanan u taagnayn baa jira. Dadkii Kismaayo tagayna ay informationka noo keeneen. So we talked, waan wada hadalnay, waxaan nidhi, "What can we do? Maxaynu samayn karnaa? Ma ceelal baynu qadnaa? Ma wadooyin baynu dhisnaa? What can we do?" Waxaan ku agree garay, waxaan ku heshiinay number one thing oo inaan Kismaayo ka fulina ah kow inuu noqdo meel agoontu ay leedahay. Sidii uu Hashim, Doctor Hashim inoo sheegahayay, waxaa jira, annagu kolley waan isku dadaali doonaa, laakiin gabdhaha geeskaa fadhiya waxay hayaan macnaha memberships bay hayaan, pledge forms bay hayaan. Pledge formku waxaa weeye wax alla wixii aad ku tabaruci karto oonan ahayn wax xafiiskan lagu rangaraynayo. Annagu waynu shaqaynaa, mushaaradanada waynu qaadanaa. We're not seeking for inaynu ruux lacag aynu ka qaadana aynu inagu isticmaalno, but inaad naga caawisaan pledge formskaasi, inaad buuxisaan wixii aad ku tabaruci kartaan agoontaasi, annaguna aan markaa noqono hay-addii fulin lahayd oo gaarsiin lahayd Kismaayo. Project plan baa jira oo orphanage centerka ku saabsan. Dhulkii already madaxdii, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenadii way endorse gareeyeen. Dhul ballaaran ayaa Kismaayo macnahana laga siinayaa. Innaguna waxaana looga baahan yahay marka inaynu dhisno dhulkaasi, aynu boarding and feeding center, lodging kuma jiro. Salaada intii la keeno ay quraac ka cuni karaan, qadana ka cuni karaan, cashana ka cuni karaan, at the same time duruustina lagu bari karo, inaynu ka hirgelino magaalada Kismaayo oo loogu talagalay keliya ilmaha agoonta ah oo magaaladaasi jooga. Waxaan nasiib u yeelanay inaan helnay magaaladan Minneapolis so far pledge ayna siiyeen qolooyinkan medicalska cusbitaalada inayna siinayaan medical supplies. Dadkii badnaa ee Kismaayo tegay waxay noo sheegeen in ay ka jirto baahi weyn oo dhinaca cusbitaalada iyo dhakhaatiirta ah. Marka in aynu waxaynu helnay qalab caafimaad oo haddaynu maanta helno lacagtii lagu geyn lahaa transportationka keliyana looga baahan yahay Kismaayo aynu ku geyn lahayn, iyaduna maanta waynu haysanaa, waynu soo secure garaynay. Waxaa kaleetoon rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan hirgelino in Jubbaland Youth Dhalinyaradii kuwii Al-Shabaab ku jiri jiray ee ka soo baxay, kuwii aanan u helin fursad inay dibadda aadaan, kuwa aanan fursad u helin inay wax bartaan oo wadankii ku nool welina macnaha youth levelka ah, in dhaqan celin iyo training loo samayn karo si aysan ugu helin fursad ay Al-Shabaab iyo kuwa argagixisada ah ay maskaxda intay ka qayaanaan ama aysan u gelin. And at the same time wax alla wixii financing ah ama investment ah oo gobolka laga hirgelin karo inaynu ayaduna macnaha taabagelin karno. That is pretty much it. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiwahaab si uu before closingka waxaan noo sameyn doonaa nin kale, but Cabdiwahaab ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa microphoneka si isaguna uu two words inoo yidhaahdo.
Asalaamu calaykum ragga iyo dumarka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, bahda mediaha iyo elected officialska Rebecca Aro iyo Cabdi Warsame oo naga tegey. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan idinku mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah aad qaadateen. Runtii inaad maaragtay arrintan aan wadno, initiativekan maaragtay aan wadno ee cusub, inaad maaragtay aadna dhegaysataan. Waxaan jeclaan lahaa in aan u yeero dadkii volunteerska ahaa ee nala shaqeeya xafiiska intaan wadnay dhammaantood oo ay soo garab istaagaan si ay u maaragtay arkaan volunteerskii dadkii xafiiska naga caawtaan. Waa in loo mahad celinayo maanta oo dhan. Cabdiwahaab, Cabdiwahaab baa lalahaa. Marka anigu inaanan abti anigu shaqada keliga inaanan qabanin baan rabaa inaad ila aragtaan waqtigooda qaaliga ah iyo weliba qaarkood lacagtooda maaragtay geliyey maaragtay sidii arrintan ay ku qabsoomi lahayd, sidii xafiiskan uu ku furmi lahaa, oo aan dhihi karo waa heroes weeyaan, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay waxqabad baan ka hadlaynay. Waxqabadka waxaa ka horeeya commitmentiga in lala yimaado. Haddayna commitment jirin, waxqabad lama helayo. Marka waxaan rabaa inaan hortiina dhammaan aan uga mahad celiyo, idinkana hal mar aad maaragtay aad dadkaas hawshay qabteen aad igu sacabtuntaan. Waxaa kaloon rabaa inaan aan ka wada tacsiyeyno dhammaanteen sidii hore looga tacsiyeeyey masiibadii ka dhacday maaragtay magaalada Gaarisa, jaamacadda Garissa University. Runtii waa masiibo aada u xun. In badan baa laga hadlay, inaan ka hadlay runtii ma doonayo, laakiin inaan wax ka qabtaan jecelahay. Anugu hadal kuma fiicin, waxqabadkan ku fiicanahay. Aanu u sameyn lahayn maaragtay fundraiser ah waqtigay noo baahnaayeen weeye dareensiinayna haddaan nahay maaragtay reer Jubbaland inaan maaragtay anaguna aan garab taagannahay markay noo baahan. Waan soo maaragtay baahin doonaa inaad maaragtay nagala qayb qaadataan. Waan ka maaragtay tashan doonaa xilliga ay munaasabadaas ku aadan tahay in la qabto. Dhammaantiin maaragtay waan idin mahad celinayaa mar labaad. Waa waxaan filayaa waa la daalan yahay, waa la daahay, ma doonay waqti badan inaan sii qaato. Adinkana waa mahadsantiin, waa fadhiisan kartaan. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Ugaas Canshuur. Fadlan soo dhaweeya adeer Ugaas Canshuur.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta badan. Waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu kasoo qayb gallo xaflad xafladihii hore een kasoo qaybgeli jiray ka bedelan, oo ah furitaanka xafiiska Jubbaland State ay ku leedahay Minnesota, chairmanka uu ka yahay Masar Cabdiwahaab Maxamed Daahir, saaxiibkeen oo aynu u doorannay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee Minnesota. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa, waxaan cambaaraynhayaa dagaalkii uxuushnimada ahaa ee argagixisadu ay ku qaaday jaamacadda Gaarisa, oo runtii anigoo magaciina iyo kaygaba ku hadlaya aan cambaaraynaya dadkaas argagixisada seexun weliba ah, jaahiliinta ah, aqoon la'aan baa kolley u geysay, bini aadminimada wax ka baxsan bay ku sameeyeen jaamacadda iyo meelo kale oo la midaba. Aniga oo ku hadlaya magaciina iyo kaygaba waxaan cambaaraynayaa dagaalka argagixisada ee xooshnimada ah. Waxaan dowladda Kenya uga tacsiyeynayaa Aniga oo magaciinna reer Minnesota ahaan iyo kayga Maxamuud ahaanba ku hadlaya, dowladda Kenya dhibaatada ka soo gaadhay ee argagixisada ay u geysatay, waxaan khaasatan uga tacsiyeynayaa shacabkii ay dhibaatada gaarku ka soo gaadhay ee dadkoodii ku waayey ay jeclaayeen iyo kuwa ay dhibaatadu ka soo gaadhay ee noolba dadkoodii ay dhibaatadu ka gaadhay baan uga tacsiyeynayaa, aniga oo jaaliyadda Minnesota ee Soomaalida magaceeda ku hadlaya. Waxaan leeyahay waanu idinla ooyeynaa, waana idinla xanuunsanaynaa, waxaanuna nahay idinka miciinna. Shacabka reer Kenya yaanu ka mid nahay, iyagaanu ka soo dhex baxnay. Jaaliyadda waxaanu ka soo baxnay haddii aanu nahay North America, shacabka Soomaaliyeed ee North East baanu ka soo baxnay, seba ee dhibaatadu ay gaar ahaan gobolkooda ku dhacday. Aad baanu arrintaa uga xunnahay, waana ka xanuunsannahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaana ka codsanaynaa shacabka iyo dowladda Kenya inay gacmaha isqabsadaan oo arrintaas taxadar guud laga sameeyo. Arrintaasuna waa wax bini-aadminimada ku xun, wax diin khusaysana ma aha. Raalli kama nihin dadka reer Kenya iyo dowladda reer Kenya in shacabkooda la kala dhex galo, raalli kama nihin. Shacabkooda waa shacab wada nool, waa shacab isjecel, waa shacab cidna wuxuu aaminsan yahay aan la faragelinin. Ma doonayno in la kala tilmaamo oo dad gaar ah bartilmaameed baa laga dhigan la yidhaahdo. Diinta islaamkuna arrintaa ma qabto. Waxaanu leenahay dowladda Kenya arrintaa annagoo uga tacsiyeynayna in shacabka Kenya si ahaa ku soo jeedinaynaa tala ahaan, annaga oo ah shacabkiinnii ku noolaa North America. Intaas waxaan uga baxayaa dagaalkii xuushnimada ahaa ee ka dhacay jaamacadda Gaarisa. Xafladdan maanta aynu isugu nimid runtii waa xaflad lagu farxo, khaasatan haddii aan nahay shacabka reer Jubbaland. Raad dheer baynu soo qaadnay, Jubbalandna raad dheer bay soo martay. Nasiib wanaag maanta waa dowlad taagan Jubbaland oo aqoonsi leh. Waxaan tahaniyad u dirayaa dowladda Jubbaland, madaxdeeda ilaa shacabkeeda, dadkii ka qayb qaatay ciidankeeda, dadkii ka qayb qaatay maanta heerka aan marayna inaynu gaadhno. Dadku hawl ma wada galo, inbaa hawsha u gasha, inbaa u dhimatay oo naftoodii u weyday, inbaa maskaxdii iyo hoggaaminta la timid. Waxa aan leeyahay waxaa guul iyo farax inoo ammaanta xafiis Jubbaland ay leedahay oo madaxweyne leh oo dhallinyaro ka shaqeeya leh oo magacii Jubbaland wata oo North America ah oo reer Minnesota ah in maanta aynu furro oo aynu ka soo qayb galno inteennanu. Waxaan leeyahay waxay inoo tahay guul iyo farxad. Waxaan u jeedinayaa ammaan aana leeyahay wuu ku mahadsan yahay wiilka aan adeer ku ahay, saaxiibkay Cabdiwahaab. Wuxuu geliyey oo xafiiskan inoogu suurtageliyey maanta aynu isugu nimid kharash badan oo isagu uu leeyahay oosan cidna ka qaadin, isaga oo doonaya haddii meel la isugu yimaado ummaddu ayna lahayn haddee waanu fiicannahay unbay odhanaysaa. Waxaa la shaqeeyey saaxiibadii oo la jooga, balse muruqa iyo maalkaa la yidhi, maalka iyo muruqa labadaba isagaa lahaa. Waxaan leeyahay ammaan buu ku leeyahay. Haddii aynu nahay marka reer Jubbaland, Soomaalida Minnesota ku nool ee joogta, waxaan leeyahay xafiiska aynu taageero, aynu Jubbaland taageera weeye. Xafiiska aan taageera ujeedadeedu ee qof aan taageera kama wada hadalka. Aynu xafiiska ka wada shaqayno, waxa uu u baahan yahay aynu soo gelino. Qofkii ku yidhi baan ahaa Cabdiwahaab, dad waxa weydiinayna jeebkaaga xafiiska ka qalabee, xafiiska laysku imanaya, saasaan ku idhi.
Waxaan hadalkaa u lahaa, haddaynu nidhaahna aan wax qabanno wax Soomaaliyeed, inuu dib u dhacayo ayaan ogaa dabeecaddeeda. Sidaas daraaddeed aynu muxuu ahaa Jubbaland u qaadana taageeradeeda inaynu Soomaali taageerayno oon midnimadii Soomaaliya raadinayno aynu u qaadanno, aynu iska dayno kooxaysiga iyo waxa la yidhaahdo dee qabiil waa kii xaggii inaga soo qaxiyey qabiil la yidhahdo magaciisa aynu ka xishoonno, aynu Soomaalin maan wax ku helaynaa, community Soomaaliyeed wax ku doonno. Haddii aynu nahay Soomaalida reer Maanasoodho, waxaanu leenahay farax iyo guul bay noo tahay maanta innaga oo leh guulays.
Thank Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fadlan waqtigaan soo gaabsano. Madaxweynaha noogu jiray Jubbaland, iminka waxaa toos noogu jira madaxweyne ku-xigeenka Suldaan Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed Lugo Dheere baa noogu jira.
Kasoo qayb galay xafladan furitaanka xafiiska jaaliyadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay midnimada iyo hawsha wanaagsan oo aad meesha ka haysaan. Si buuxda ayaana ula soconaa. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa Cabdiwahaab iyo saaxiibadiisa Ibrahim Cabdiqaadir iyo dadka la shaqeeya oo dhan. Waxaan idinku bogaadinayaa midnimadiina iyo jubbalandnimadiina iyo hawsha aad si wanaagsan oo ka dhalaashaan, ana og inaad ka meel dhalinaysaan. Jubbaland waa goob nabadeed, horumar iyo barwaaqo ku socoto. Idinka waxaan idin rajeynayaa inaad matalkeeda inaa intaa ku matali doontaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay falalka argagixisada ee dowladda dariska ahna ee Kenya magaalada Gaarisa ka dhacay. Falalkaas oo falal naxariis darro ah, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Idinkuna waxaan idinku codsanayaa inaad tacsiyo u dirtaan dadka aan dariska nahay oo aan walaalahana ee dowladda Kenya, shacabka Kenya iyo gaar ahaan dadka magaalada Gaarisa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa idin hambalyeynayaa mar labaad. Shaqo wanaagsan iyo midnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, Sultan Cabdiqaadir Maxamed, Vice President. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ila soo dhaweeya walaashay Fosiya iyo Canab oo ka hadli doona recent visit to Kismayo, insha Allah. Fadlan ila soo dhaweeya.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan maanta aan ka qayb galo grand openingka xafiiska Jubbaland. Midda kale, Jubbaland wax badan bay aan soo socotay, haddana Jubbaland way dhaqaaqday, sababtoo ah aniga 3 weeks ago baan ka imid Kismaayo. Wax badan bay wadanka Jubbaland, aniga diasporada waan dhidhanaa, laakiin qofkii gudaha taga unbaa og wadanka dib u dhis badan buu u baahan yahay. So hadday waxbarashada, caafimaadka tahay, isbitaallo ma haystaan dadkaasi. Marka aniga xaggayga hoose ahaan, aniga xagga dib u dhiska iyo horumarinta ayaan ka qayb qaadanaya. Marka dhammaantiin horta dadka maanta Jubbaland, reer Minnesota, aad iyo aad baan gees kasta ka joognaa. So dad idinkan maanta yimid oo inuu grand opening ka qalo horta waa wax aad u wanaagsan, anigana aad baan ugu faraxsanahay. Marka wax kaloo aan sheego maba garanayo dee, wax kaste I can see right there, so I'm gonna transfer to Canab.
Waan soo dhaweynayaa xafiiska quruxda badan, shaqada gashay, Laborka galay, gabdhaha, wiilasha iyo dee walaalkay Cabdiwahaab. Jubbaland Diaspora Office Foundation and everything aan ugu yeeraynaa because waxaan ka soo marnay Jubbaland. Aniga kolley waa as Canab and Jubbaland hardcore supporter aan ahay. I work hard inside-na waan tegay, riski aan u qaatay inaan Jubbaland ka soo report gareeyo una soo report gareeyo guddoomiyahayga Cabdiwahaab. Marka I think that's haddii aan ku noqdo safarkii Fawziye ka dhawaajisay ahaa aan Kismaayo la tegay, aniga iyada waan soo soconay. Aan Kismaayo waxaan u tagnay waxay ahayd reasonkaan u tagnay Jubbaland. Dee Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland laguma jiri karo. Jubbaland waxay u baahan tahay in la socdo. See lagu socon karaa? Marka waxaa lagu socon karaa maaha inaan xafiis intaan furno hadda microphone qaadano. Taasi dad badanaa hore uga soo shaqeeyey, wayna u socon weysay. Is a Wax walba waxay u baahan tahay right then. Waxa hadday shan qof tahay, shantaa qof ayaa wax ka bedeli karta. Adduunkaba 100 qof ma soo wada qabato wax, shan qof baa wax qabata. Shantii qofay marka laba qof aan ahayn markaan tegayna Kismaayo, dad badan Kismaayo way tageen, annaga keligeen Kismaayo ma tegin. Dad badan way tageen, wayna tegi doonaan, waana la wada tegayaa. Laakiin Kismaayo maa inaad tagto iska tagto. Kismaayo waxaa loo baahan yahay inaad wax ka bedesho, including Cabdiwahaab baa tegay, including dad badan oo hadda meeshaan fadhiyo way tageen, dad raba inay tagaanna way jiraan. But inaad wax ka bedeshid waaye, maaha inaan calan lunno, inaan Jubbaland Jubbaland dhahno. Jubbaland waxay u baahan tahay caafimaad, Jubbaland waxay u baahan tahay schools, Jubbaland waxay u baahan tahay development, Jubbaland waxay u baahan tahay even assisting the madaxda. Xataa way soo dagaalameen, ciidamadeena empowerment ay u baahan yihiin ee wadanka qabta, ee cadowga qabta, ee ilaa hadda habeen iyo maalin wiilal yaryar oo 20 sano ka yar ayaan ma aragtay na hortaagnaa. Kismaayo markaan tegay aniga, the only place aan isdhahaya 24 hours ma joogaysid, lugahayga agariiraya markaan galaya. Waxay igu qaadatay 12 casho inaan joogo Kismaayo. Imagine Kismaayo adoo 12 casho jooga oo aan one askari kula soconin, oo aan one askari gurigaaga ilaalinaynin. The only place aa haysatid badii baa tegay oo kasoo noqonaya, airportkaa tegay. That's the risk cyclekaasa ku soconaysaa, nothing else ka jiraa ma jiro. Iska daa ciidamadii, iska daa dadka dhaawaca, iska daa ciyaalkii agoonta ah, iska daa haweenkii agoonta dhalay ee aan shaqo haysanin. Marka I don't think inuu madaxweynaha iyo cabinetkii ay intaa qaban karaan. Marka waxaan idinku waaninayaa, let's not just here inta imaatay hadda maanta oo qabowga soo baxday oo howlahooda soo baajisay aa ka muhiimsan maanta inta guriga joogto, because waa loo sheegay, waa la empower garay, imaada la yiri. Ma ahayn in funding laga rabo, it was just empowerment, dadka inay arkaan dhaawac baa yaalay. 112 wiil ayaa hal maalin meesha lagu dhaqay ayaan istaagay aniga. Waxay u dagaalamayaan inay annaga noo safe gareeyaan Jubbaland, ma ahayn iyaga inay ku noolaadaan. The only things dowladdaas iyo dadkaas ay na warsadeen, wadanka inaad dhisataan, ciyaalka aad macnaha cadowga ka ilaalisaan, which is inaa job loo sameeyo, caafimaad la siiyo, waxbarasho la siiyo. Xafiiskana insha Allah taasaan ka sugaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Canab, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. So maanta waxaan leeyahay Jubbaland waxay u baahan tahay hadal ma aha, waxay u baahan tahay maskax, maskaxdii oo dhalinyarada iyo dadka waaweyn oo xaggan joogaba haya. Maalna wuu baahan yahay, maalkiina dee waan haynaa, muruqna wuu baahan yahay. So marka waxaan idin leeyahay Jubbaland maanta waxay u baahan tahay maskaxdii, maal iyo muruq bay u baahan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Mama Ardo oo waddankii ku laabatay oo projectyo badan ka samaysay. Fadlan ila soo dhaweeya Mama Ardo.
Waa mida horta waxaan u mahad celinayaa oon aad iyo aad maarata ugu mahad celinayaa Cabdiwahaab, wiilkan Cabdiwahaab Axmed Daahir iyo dadkii hawshan ka soo shaqeeyey. Annagu waqti hore in badan waan ka shaqeynay, laakiin this time ayaga ayaa iska leh hawshan hadda maanta ah iyo maxay ahayday inay xafiiskii furaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay the communitygii Jubbaland inuu maanta isagu uu u dabaaldegahaya ama ground open uu u sameeyey xafiis Jubbaland oo magac leh oo furan. Taana waxay ku timid sahal kuma imaninee, karti iyo dhaqaalo iyo time iyo maaragtay wax badan la geliyey. Waan mahadsantihi.
Yaxye iyo Jirmo from Rochester.
Waxaan u tacsiyeynayaa sida dadkii iga horreeyaba ay ugu tacsiyeeyeen xanuunka ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, dalka iyagii labaad ama koowaadba, nin walba siduu doona ha u qoro. Alxamdulilaahi, waxaan ku talagalnay inaan ka soo qayb galno xafiiskan, maxaan ku idhahdaa, mugga weyn ee ujeeddada weyn ee qaaliga ah loo furay. Alxamdulilaahi, xafiiska xaggiisa markaan u leexdo aad baan ugu faraxsannahay. Sida qofka anoo kale ah ee iska yarhe culus ee iska qalbiga culus, xaqiiqa waxa weeyaan haddee wax bay u qabanaysaa, wax bay u taraysaa. Dadka fahmada badanna haddee meeshii buu kasii dhaqaaqayaa. Sida gabdhaha iyo raggii horeba ay horey uga hadleen, intii la imaado xafiisko in maxaan ku idhahdaay la iska hadlo keliya waxba ma samaynayso, howlgal baa looga baahan yahay. I think waxaan aaminsanahay wax waxaa jira iga raalli aada, qof kasta oo hadla luuqadda ajnabiga lagama waayo. Waxa afka Russianka lagu yidhahdaa jirta Krasnik Ploshadi ama Ama xerada cas. Marka hadda waxaan aaminsanahay xafiiskan waa Krasnaya Ploshchad, waa xeradii caseed ee maxaan ku yidhahdaa Kremlinka looga talin jiray oo kale. Xerada waa in ay heshaa sida Kremlinka ay wax u qabanahayeen oo kale, dad howlkarnimadaas leh waa inaa ay heshaa, afka sheegna ayan noqonin. Waad ku mahadsantihiin. Waktigu aad buu maxaan ku yidhahdaa isu gurayaa. Soo dhoweynta maxaan ku yidhahdaye madaxda iyo maxaan ku yidhahdaye wiilkaan adeer ku ahaa Maxamed ah, Cabdiwahaab Maxamed Daahir, maxaan ku yidhahdaye iyo raggii la howlgalay, maxaan ku yidhahday dhallinyarada ahaa, waxyaalaha ay noo qabteen ama ay noo qaban doonaan way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaa looga baahan yahay ninna keligiis tiir keligiis meel la taagay ma wax ma samaynayo. Tiirku markaa inuu helo wuxuu celin lahaa inuu helo oo annaga ah oo dadweynihii ah. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysiga aad i dhegaysateen. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay dhib badan baa dhacaya, dhibka haddaan la iska kaashanin waxa ma tarahayo. Waad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo kulligiin inta nagala soo qayb gashay, nagala qayb qaadatay xafiiskan, oo aan rabaa baraarujinay noo tahay, dad kalentana u tahay in waano collectively share ideas dadkeena wax u tara kareena.
Anuu ku hadlaya Somali community magacooda reer Minnesota, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo congratulations to Jubaland Foundation and Jubaland Diaspora. Hawshan aad qabateen saddex waxyaaboodba anugu waan u taageersanahay. Number one, dalkii anugu aan ka imid oo Soomaaliya, Jubbaland ay ka tirsan tahay baad dib u dhisaysaan. Number one, dib u dhiski dalka ayaad howshiisii ku jirtaan. Number two, waxaad advocacy u tihiin qiimaha iyo qadarinta ummadda Soomaaliyeed ee leedahay iyo interestka Soomaalida halkan degan iyo meel walbaad idinku u doodaan. Number three, waxay sidii la sheegay u tahay tusaale. It's an example for all Somalis meel walba ay joogaan in qofkii ka yimid geeska kale Soomaaliya uu ka dhiso dalkiisa, uu dhisto qaybtii uu dhiso oo dal meeshaas dalkii aanu ka wada dhisno, muxuu ahaa wanaaggii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ee meeshaas kusoo noqoto. Mar saddexaad waan idiin hambalyaynayaa. Jibriil ahaan, Cabdi Warsame walaalkay kheyr Allaha siibaa wuxuu yidhi waxaan ahay first member, walaashay baa waxay tiri waxaan ahay second member. Anu waxaan noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee donation bixiya ee Jubbaland Foundation donation bixiyaa noqonaya. Marka iyo waxaan kaloo noqonayaa I wanna be the third member of Jubaland. Marka kheyr baan idiin rajeynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland Foundation ama diaspora ha noolaato, midnimada Soomaaliyeed waan u dagaalamaa dagaal.
Cabdiwahaab wuu mahadsan yahay. Maalin horaan u sheegay oo halkan aan ugu imid, process baad ku jirtaa baan wixii aad qabato unbaad wax ku noqon doontaa insha Allah. Waa nin dhalinyaro ah, waxbuu isku dayey, annaga inaan caawinaan xaq u leenahay. Marka maadaama uu wax isku dayo, annagana inaan caawino aan u taagannahay. 25 sanaan dagaal sokeeye maraynaa, burbur baa nagu dhacay. Meeshan waxaana keeyeen waa burburkii. Dib inaan u noqonnaan doonaynaa. Waa inaanu Jubbaland lugaheeda inay ku istaagto aan ku garab istaagno kuwa jecel inay istaajiyaan. Dhulku waa aad buu u weyn yahay, waa cidlo, wax beertuu leeyahay, jid ma laha, ceel ma laha. Yaa u maqan marka? Annaga wey oo dadka u maqan. Aan iskaashanno, gacmahan aan isqabsanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I would like to thank our representative for Jubaland state here and all the members of who have taken part in making this a very successful event. This is an example to emulate. This is an example to follow. This is what we want. This we want to show a very good example where the community can see how to link Minnesota and Jubaland and all parts of the world so that we can coexist and develop and prosper, and then we can attain better developments. Thank you very much.